Dalka Uganda ayaa ka dhalatay caro ku aadan canshuur ku kordhinta lagu soo kordhiyo baraha bulshada. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Xamse Xareed.
Dadka reer Uganda ayaa ka cabanaya canshuurta lagu soo rogay baraha bulshada. Baarlamaanka dalka Uganda ayaa ansixiyey canshuurta bishii May kadib markii Madaxweyne Yoweri Museveni uu ka cadaadiyey isbeddelkan, isagoo oo ku doodaya in baraha bulshada ay dadka ku dhiirigeliyaan wada sheekaysiga sida qaldan loo adeegsado. Balse dadka qaar ayaa ku doodaya in arrintani looga gol leeyahay in la xadido talabixinada xasaasiga ah ee ku saabsan dowladda. Madaxweyne Yoweri ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan baraha bulshada, waxa uuna sheegay in dadka qaar ee isticmaala baraha ay ku baahiyaan fikrado aan dhexdhexaad ahayn iyo aflagaado. Warqad bishii Maarso Master Yoweri uu u diray wasiirka maaliyadda ee dalka Uganda ayuu ku sheegay in cashuuraha baraha bulshada la kordhiyay si dakhliga dowladda uu u kordho oo loo yareeyo deymaha iyo lacagaha deeqbixiyayaasha. Waxa uu intaasi ku daray in guud ahaan khadka internetka aysan arrintani saameyn doonin, sababtoo ah waxaa lagu isticmaalaa waxbarashada, cilmi baarista iyo waxyaabaha kale ee ku shaqeeyo internetku. Dadka intooda badan ayaa sheegaya in arrintani marka la eego dhanka siyaasadda ay u wanaagsan tahay dowladda, sababtoo ah baraha bulshada waxaa inta badan loo isticmaalaa talabixinada lagu dhaliilayo dowladda. Bishii Febraayo sanadkii 2016-kii, xilligaasi ay ku beegnayd doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaaniga ee dalkaasi Uganda, ayaa waxaa gebi ahaanba la xiray isticmaalka baraha bulshada sababo la xiriira amniga. Balse dadka wax dhaleeceeya ayaa ku doodaya in xiritaankaasi uu xadiday awooddii lagula socon lahaa codbixinta. Waa Xamse Cabdirasaaq Maxamed, Xamse Xareed, Som News TV, Hargeysa.